Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalhayo. Xoogaa codka ay xiran waa hargabsanahay, laakiin dhafar meeshan ka dhaca caawa waali waa taageerayaasha Arsenal isku soo baxaay, sababta waa ogay ma jiifanin. Brighton wax kasta lagu raajici karaa Man City, sidaa darteed marka Brighton raajiciska ku raajiciseen gambarkaa dhigateen waa idiin toose kadib markii ciyaarta kusoo idlaatay 1-1. Wallahi Man City waxaa amuura haysa, difaac ma hayaan, cunugoo yara difaaca ka dhilay Khusanov, wax allaal wuxuu Pep Guardiola meesha ku hay maba jirin. Koox waxay iska ahayd wareersan ahayd oo form fiican aana ku jirin. Saasay tahay City Erling Haaland goolkulaadku shabaqa gaarsiiyey, fursadaha waalida cuneen. Kadib qaybta labaad lagu soo laabtay, Mitoma 1-1 ka dhigay. Maanta dhan Brighton lagu weeraraa, si kastoo City gool u raadiyeen waa heli waayeen. Ciyaarta 5 daqiiqa lagu daray xitaa waa soo dhamaatay. Taageerayaasha Arsenal dabaaldeg, 1-1 ay kusoo ilaatay. Hadda Gunners shan dhibcood ee hoggaan kaga hayan Man City, laakiin game in hand. Khamiista Liverpool waaye, waxaa waaye waxaa la dhihi jiray Liverpool la qala calaa xaal geelkaas Arsenal u qalan, waxaa Liverpool waa qalayaan, sideed dhibcood hoggaan ku tagayaan, horyaalkaasna halkaasi kala baxeen. Ani waxaa waaye Arsenal hore horyaalkan u sii ciddii shaqaysanaysa. Ani waxaa waa riixa maana inta riixo riixo waa ogtiin yaa xaaladda Arsenal soo marna. Habeeno badan baska waa soo waday, habeeno badan waxaa waa agtanka fadhiyay, habeenada qaar xataa waa degtay, waxaa waa cabitaan waxaas waa soo laabtay. Hadda waxaa waa faaja faaja ku jirna. Anoo hurdaya baska habeen dambe waaba iska jiifana, xataa anoo hurdaya baska dabcan guush ku helayna. Marka horyaalkan they deserve, Arsenal u qalmaan. Anoo hadda Man City laga hadlay ma u baahna in baraajigan inaan ka sheekaysan uma baahna, sababta nimana horyaalka qaadayeen wayna u qalmaan, sababta 3 sane malxiis ahaayeen oo ay kaalin labaad ku dhameysanayeen. Tan iyo 2004-tii horyaalka ma qaadin. 6 sano Arteta loo dulqaato, work in process, shaqaa socotay, complete work waa hadda shaqada waa dhammaystiran tahay. Alla Arsenal kooxa ka ahaatay inta kale mo waxay isdhaamaan male. Saa darteed Man City caawa waa ku dhacday bahasha, 1-1 kusoo ilaatay. Weliba Itixaada la jooga ka waran meesha lagu badin waa alla banooniya banooni waa kaas wafan kuula banooni la dhihi jiray waa maalin dhawe City. Hadda baryahan bareej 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 bareej, kooxda waa dhimatay, waxaa waaye toos u quusatay. Ciyaarihii laga rabay inay winnable gameska badiyaan waa badin lahayn. Sunderland ku dhigtay, qolo kale ku dhigeen, haddana waaba kanaaba kooxda ugu darneed waa ku dhigtay dabcan kooxda kubadda cagta waxaa ku dhigtay Brighton. Macalinka Fabian Hurzeler maa la dhahaa Brighton waaba yaqaana Man City inta badan waa qashqashaadaa ama xagga ama inta waxbay ka shashaxaadaa. Marka caawa waxay habeen kaleeto oo Man City frustration ay noqdeen, sidoo kale tan dhibcaha ay lumiyeen. Meeshaan isku waaka iyo Optum u baahan yaa u baahan wadada Arsenal dabaaldegan waaga u baryayo. Arsenal waxaa waaye dabaaldegay ku jiraan. Manchester City waxay leeyihiin maxaa laga sheegaa anaga, waxaa waaye waaba noo dhamaatay, sababta hal haarana kooxda ka nool asila gool dhalin kara, inta kale wax ay hayaan male. Marka habeen waxay ahayd Manchester City ay ku dhacday. Premier League ana adduunka ugu nacbahay markaa tartamaysa Talaado iyo Arbacay hal dheel midweek kulamada la ciyaar EPL maba jecliba, sababta hadday kooxda xooganeen laa shaka waa in lagu dhagayaba. Haddaa Sabti soo ciyaartay ama Axad oo natiijo heli waase, toddobaadka bartamiis daa ciyaartay maba badinaysid ba experience u leeyahay, waaba aqaanba koox wareersan dhakab waa lagu dhagaalayaba. War Premier League waali waaya waa hadda nimanka waaweynaa Manchester City, Guardiola waa isdhiibay, xataa ciyaartooyda u tagay Ronaldo lasi kuwa niyad jabsan, wuxuu dhahay waryaada dhib ma lahana soo baxoo dhammaan dhaweyd. Markii la horyaalka hor waa kaa dhintay, waa markuu dhahay aniga tafaafulow ma ahe, cid qaadays maaqa horyaalkan iga tago dhah. Kulankii horyaalan dabcan shaqo qabsana waa ciyaartee, maxaa qabatee? Waa kana waa waxa maada qaban kooxdaadii tunaad waa la dilay caafi. Marka waxaa waa Manchester City waa idinku dhacday, weliba dabcan tan kama soo kaban kartiin, psychological blow waa. Saddexda ciyaar ugu dambeys ma badin weynina, kooxda sagaal dhibcood waxaan jeclan ka qaateen, saddex dhibcood ka qaateen niman Arsenal. Dhac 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 xisaabee la wadaa. Hadday Khamiista xataa in case Arsenal baraaji Liverpool la galaan, big game waaye, wax problem ay ku tahay male, sababto waxaa ka muhiimsaneed Manchester City in loo celsho, waa loo celsho. Marka City hadda cid kasta gambar u dhigan karto, tacbaan waaye. FA Cup la aadaa toddobaadkaneeto, horyaalka waa laga sii maqnaan doonaa intaas Arsenal lasii baashaalayso. Dhinaca kale Chelsea waa laga badiyay, xitaa hadday soo wateen macalinkooda cusub oo kor u saarna ciyaarta uu ka daawanaya kulanka Fulham oo garoonka la keenay, waa la dilay Chelsea mar kaleeto. Chelsea waxaa waa qaladkii Maresca uu kaga tagay weli wadaan, roose aan loo baahnayn waxaa qaatay, avoidable laga fogaan kara Cucurella. Kooxda horta macalinkan imaana caawi indhiis maku arko wax dhaxa waa loo sheegay la hebelo roose qaataaye roose maala yacni Cucurella kooxda ka qaatay. Ciyaar jawi degan eh lishaayo well balanced eh ayaa Cucurella roose ka qaatay kooxda, balaa kugu dhacday waa dilay. Markuu Cucurella ciyaarta ka qaatay roosaha Chelsea, anu waaba waa ka quusto canda bis Chelsea waxba laga sugin. Haddii caawa Chelsea wax laga sugo, ninkii wax ka sugaaba ka waalanba bis bis bis. Inkastoo gool laga dhasho waa bareejayeen ciyaarta 1-1. Dilaaba si fiican u ciyaaray, 10-ka ciyaartoy markaan waa ismuujiyeen, si fiican u ciyaareen, laakiin mar walba waxaa dilay Chelsea roosahaas ay qaateen. Dabcan wuxuu ahaa dhimashada oo dabcan disho ee ciyaarta, roosahaas waxaa dilay roosahaas uu qaatay Cucurella. Chelsea hadda badan Liverpool kusoo dhawaan lahayn, macalinka cusub moral boost u noqon waxaa lagu soo dhaweyn lahaa in dabcan kooxdiisii oo badisay. Ha sheegin wixii dhan la isku dhubsan lahaa. Caawa xilli xun ah shakab looga sii ciyaarta, 2 gool 1 looga badshay. Weliba goolka xataa Chelsea oo Grealish wuxuu ahaa gool kaleeto oo hadda xilli aan laga soo kaban karna shabaqooda la gaarsiiyey ninka lagu magacaabo Harry Wilson.
Oo form waali ku jira shabaqooda gaar. Wilson mar gool waa laga diiday, laakiin markaan gool Sakuro shabaqa gaarsay ciyaarto 9 daqiiqo dhiman, 10 ciyaartoy aad tahay, Norway ay kusoo kaban karta ma jirto. Marka Chelsea caawa jug kala ku dhacday. Kulley macalinka indhihiisa ku daawanaya uu arkaya Blues laga badiyey. Markuu tago Bridge iyo Khamiista uu la wareego tababarkii, wuxuu sameyn doonaa arki doonaa. Hadda Premier League ma kolley wuxuu ciyaari doonaa Charlton Athletic wajaha FA Cup. Waxaa kusoo koorsay tababaraha cusub, laakiin xariifkan hadda labadan kulan haya hore la u soconaa khalaas. Marka dhinaca kale, Antoine Semenyo isagana Bournemouth wuxuu kusoo macsalaamiyey guul, saaxiibayaal. Ciyaar waali ee Bournemouth la ciyaareen kooxda kubadda cagta Spurs, 3-2 ay ku badiyeen. Weliba ninka lagu magacaabo Semenyo caawa wuxuu muujiyey macsalaamo qurux badan, sababta Man City ninkan waa laga gaday 65 milyan pound. Khamiis wixii ka dambeeya tijaabo caafimaad maraa, kulamada adag kooxdiis waa soo mootiyey. Tonight waxay ahayd marka habeen kaleeto oo Semenyo oo si qurux badan loo macsalaamiyey. Waxaan arkayay highlightkan ujeeday daqiiqadii 95aad oo shabaq ka gaaray ee kooxda kubadda cagta Spurs uu ka dhigay ciyaarta 3-2, inkastoo João Palhinha ciyaarta 2-2 ka dhigay daqiiqadii 78, isdhahay baraaja ku dhamaanay. Meeshan waxaa waa dhacdhacdhac, hadba ciyaarta waa isbedelaysaa. Markaasaa waxaa lagu qabtay Semenyo ciyaarta ka dhigayo 3-2. Waa garoonka dhinac dumaan ku dhahay iyo sida loo dabaaldegma malay karta. Unbelievable game oo ciyaaraankan qaatay Ghaneeska ah waa soo baxay. Hadda Man City kusoo biira. Xitaa Spurs ayaga gool ka bilaabeen, Tella shabaqa gaare, kadib Evanilson ka barbareeyay, waxaa ugu daray ninka lagu magacaabo Karubo, haddana Palhinha barbareeyay. Ugu dambeyntii markaa Semenyo waxaa kooxdii si qurux badan ku macsalaamay. Macsalaamo tan ka macaamaba jirto, saaxiibayaal. Sheekooyinka Premier League waan usoo laaban. Dhankaas waxaan aadaynaa Sacuudi Carabiya iyo Super Cupka. Barcelona laba Madrid waxayba taagan yihiin boorsada iska qaatay saa mamana la ciyaari kartiin, sababta Bilbao lay soo dirsan waa laga warqabaa. 5-0 lagu dhuftay Athletic Bilbao. Hansi Flick xaasana hadda Real Madrid, Athletic Madrid cabsanayaanba. Bilbao inta la qabtay half time markii la aaday 45 minute ugu horeysaaba afar gool shabaqoo la gaarsiiyay, 45 daqiiqo afar gool lagu lahay. Flick qaybta labaad wuxuu dhahay bis yaan laga badinba, hal gool lagu hal kaabsal bis Raphinha ugu daray, 5-0. Weliba xitaa marka la fiirsho kulankan, Yamal laguma soo bilaabin, Rashford laguma soo bilaabin, Lewandowski laguma soo bilaabin, waxaa la ciyaarsiiyey Roony Bardghji ayaa lagu soo bilaabay. Haddana waxba lagama qaban karo kooxdaneeto. Laba Ferran Torres shabaqu gaaray, Fermin Lopez shabaqu gaaray, Raphinha laba gool ku tuurtay, Roony Bardghji shabaqu gaaray. Kooxdan waxaa waa awood waxeeda waa dhaaftay. Ma ogaaday habaar ku dhici doono finaalka, laakiin Carabta caawa mashxareen, kulli waxay wadateen funaanad Barcelona 5-0. Marka Khamiista waxaa isku aadan Real Madrid, Atletico Madrid. Waxay kusoo kala baxaan nasiibkooda leeyihiin, laakiin saansaantana ujeeda iyo xaaladan kooxdan waxaa waa koobka iska sii wax laga qaban karo ma jirto. Wallahi balaayo balaayo waa kooxdan Barcelona la meel laga galaya ma jirto. Hansi Flickna 2026 uu dabcan u dhahay ajandayaasha kamid tahaba kan af bilaaban ka dhigana, wax kale ii dambeyn kan wuxuu dhahay horta waa qaramsanaa warkii uu dhahaa. Marka socdo hadduu shan gool ka kacayo oo weliba xataa half time afar gool lagu laala kuwa masaakiin waxoogaa haloo kaadiyo. Ani Barcelona faraha ka qaado, wallahi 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 waxba lagama qaban karo kooxdan. Ammaan waa ka dhantay inaa ani iska amaana umalaysin kow dhah, laakiin waa muteysteen, they deserve it. Wax allaala waxay sameynayaan way muteysteen, saaxiibayaal. Marka bal idinkana aragtidiina ka dhiibta. Barcelona aragtiya ka dhuumale waa qofkii taageera bis lee daawan kara, dad kale ma mucaarad ku eh wadna xanuuna dila maba daawan karaa sida hadda muuqato. War saaxiibayaal, EPL ka aan ku laabano. Reer Arsenal, please jiifta yaaqi. Manchester xitaa gambar u dhigatay nuskan saac dhan ma jiif masma dacan ma seexan daa City celin United aan ku daran niman aan soconayna ku dhageysan, xitaa macalinka bedelan. Ciyaarta waxay kusoo ilaatay 2-2. Arsenal, saaxiibada Arsenal taageer fariimo ay diraan waxay leeyihiin: "Ustaad, caawa waxaan dhaafnay maba jirtay," dheheenba. Tottenham xataa waxaa ka badiyeen Bournemouth, Chelsea waxaa garaacday Fulham, City Brighton ku dhigtay, Aston Villa Crystal Palace 0-0 ku celisay. Haddana waxay dhaheen nuskan saac noo qo 20-ka daqiiqo ma jiifan ilaa United meel asama nimankan iska daaya. Maya maya, koox weynba inay badis marabna dheheen. Saa darteed marka Unitedna 2-2 galeen caawa. Bilow hore United gool dabcan iska dhasheen kama ah yarka difaaca ka dhila Ayden Heaven waa iska dhashay kadib, laakiin 20-ka daqiiqo markii la iska dhaafo wixii ka dambeeyay United si caawa u ciyaareen fursadaha ay abuureen malay karta. Intaas 29 30 darba ka badan waa rideen. Ugu dambeyntii caawa habeenkii ugu fiicnaa u qaatay Benjamin Sesko. Ciyaarta wuxuu ka dhigay 1-1 uu ka dhigay. Haddana ciyaarta dabcan waa labay 2-1 uu ka dhigay. Waxa fursado uu sameeyey goolahayaha lagu magacaabo Martin Dubravka shaarka la gashta mee madaxa dhin wax kasta ka celiy mee Sesko live value ahaa bixitaanka Amorim. Ninkan waxaa waayaba balaayoba kusoo baxaba. Si kasta u dadaal Manchester United gool dhalin waan ciyaarta 2-1 ku horkacayeen, ayagana gool cajaa'ib badan loogu shubo oo 2-2 looga dhigay. Sidaa darteed marka ciyaarta 2-2 kusoo ilaatay. United iyo Chelsea garab walaal maba kala akacayaan, bareejo midaa laga badinaa bareejo. Hadda United hal dhibic sare laakiin waaba iska agdhow yihiin. Haddana qaldaneen waxaa waaye waa is ag fadhiya. Manchester saddexda ciyaar ugu dambeysa ma badan, bareejooyin ay galaayeen. Labada ciyaar ugu dambeysa Amorim waa la dhacadeeyay. Fletcher kulankiis koowaad ku meel gaarka bareejo ku daafurtay, laakiin Fletcher igaarkiisa caawa wuxuu soo sheegay ma aqaana layarka Lanzima la keenay waaba cuniga geesi waa soo leexsada darbugan birtay ku dhacday. Mar kale waa soo leexsada darbugan bannaankay martay. Inta United ciyaaraysa Isku daygaas wax sameeyay mal. Marka cunigaas garabkaas la iska saarabo, bidixla waa midigta saara, sahan usoo gala hadar beeb wallahi kalsooni haysta cunigaas, mustaqbal fiican uu leeyahay. Anyhow, waa ka xumay, laakiin Unitedna barad gashaan kooxaha gambar u dhiganaya United kuma jirto. Waxaa waa ayagaaba tooda haystaba, qumanahooda qoorta ugu jira. Ani sha'ni iyo problem waxay ugu filan riixitaanka Arsenal riixaya. Marka waa socon waaysan caawa United Burnley ku dhigtay, Aston Villa xitaa 0-0 Crystal Palace la galeen. Waa habeenkan waxaa Arsenal ayaantan sun caadi noqda, ayagana dhibcoodii qaadanayaan, kooxaha kalena gambare u dhiganayaan. Marka bis bis Premier League sheekaysa intaasay ku xiran tahay. Dhankaas Italian Serie A-dan aadaynaa. Kooxda Inter Milan waxay taageen xisaab aan qaldana ma jirto. Parma ay qabteen, 2-0 kaga badsheen, halka Napolina barbardhac ay galeen 2-2. Waa sheekooyinka Serie A ka jiraan. Milan waa la xujiyay, marka hadda Milan ciyaari doonta kolley kulankeeda ugu soo horeeya Khamiista, guula laga rabaa, sababta Inter Milan hogaankooda waa sii adkaysteen. Dimarco ayaa caawa shabaqa gaaray, in muddo aan arkin ninkan baryahan sida hore ma ahayn, iyo soo kale Thuram oo ciyaarta soo gabagabeeyay. Nimankii Napoli ahaana waxaa ku dhageen Verona ayagoo garoonkooda joogaan, 2-2 ciyaar kusoo ilaato waali ah, oo weliba xitaa daawadayaal kooxda Napoli 2-0 la geeyay. Football Italy dadka arkay dhahan kooxdii Conte waa isbadbaadiyeen. Scott McTominay ciyaarta wuxuu ka dhigay 2-1. Markii dambena hadda waxaa barbareeyay ciyaaryahanka lagu magacaabo Di Lorenzo xilligii dhimashada ama qaybihii dambe ciyaar 82 meelahaas u keenay barbardhac 2-2 galeen. Meeshaas laba dhibcood oo Napoli ku lumiyeen horyaalka. Inter iyo Napoli farqi u dhexeeyay laba dhibcood u ahay ja. Marka waxaa laga sii sarmaray afar dhibcood laga sarmaray sida muqadaana qaldane. Marka xisaaba ku go-an kooxda Napoli. Milan bursan doontaa Inter, waa suganaan marka Milan iyo kulanka ciyaaraha haddii ay guuleysan doonaan. Markaas war saaxib yaal, xitaa muuqaalka waa dhameeyey. Sababtan usoo laabta waxay tahay meeshan waaliya ka dhacday Newcastle. Waxaan geystay Leeds United oo 10 daqiiqa lagu daray 4-3 ku basheen Newcastle. 3-3 ay ahayd xilligii dhimashada, 10-ka daqiiqa lagu dar dhamaadkii kubad xirada ganaax ku dhacda waxaa isla wareejiyey Harvey Barnes oo ciyaarta 4-3 ka dhigay. Newcastle caawo St James Park taariikhda ma iloobi doonaa, sababtoo saddex jeer hogaanka looga qabtay. Aaronson cunigeena horta waa weerar laba gool shabaqooda gaarsiiyey Dominic Calvert-Lewin. Waa laga dhashaa, way bareejaan, waa laga dhashaa, way bareejaan. Markii dambe hadda waxaa waaye waalidana dhacday. Newcastle ciyaartoo 3-2 dhammaan rabtay, rigoore heleen, Bruno Guimaraes shabaq kuubsaday. Wallahi tan qofkii daawo 10-ka daqiiqa ugu dambeysaa waali ahaydbo. That's why usoo laabtay. Marka asla Newcastle maba ka tagi karta caawa taariikhda sameey. Habeen kaloo xamaasad badan oo waali ah oo aan la iloobi karin, ciyaartan waxay kusoo ilaatay 4-3 oo Newcastle guusha ay ku qaateen. Saaxiibayaal, habeen wanaagsan ciyaaraya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.